Eedda macaan, waxaan ku leeyahay hal eedda waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, ninkaana ujeedo waa dameer, ma garatay?
Daaroodiya maxay isugu dari
Doqon dadka Soomaali waxay tiri doqoni ninka u daran ma ogaa. Marka anu gabadhaas waxa ma dhahay, laakiin ninkan oo hadda ujeedaan Daahir dameer waaye. Dameerna ninka ciseeyey iyo ninka kale ma kala yaqaan.
Maya. Eedda maya. Qofka dignitigiisa inaan wax ka sheegno waxaa ka wanaagsan. Ninku hadduu hilib helo bisil wuu cunayaa. Nin walba adigaas maanta hadlaya Hilib bisil haddaa aragtid, markana waxa ceebtu qabanayso berri, maantana ceebtu hayso, isnat form nin, waa naagta.
Haade.
Marka naag haddaadan adigu is ilaalinin, ninkan asagu waxba ceeb ma qabanayso. Sida Soomaalidu dhaqankeeda ay tahay, nin waa maan, waa waxa waye ceeb kasaliin baa la dhahaa. Marka naagtan iyadoo nin qabay, anigu Daahir wuxuu yahay waanu naqaanaa, wuxuu yahay cid noo sheegaysa male. Anigu caawa haddaan Daahir gacanta u galo anoo og wuxuu yahay, anaa dembiga iskale. Marka asaga caydiisa horaa uga dharagnay, caydiisa anagu hadda ma rabno.
Sax wey.
Ee naagtan iyadoo nin qabin, iyadoo nin qabo oo shalay nin naag la guursatay oo xaas iyo carruur leh oo dibadda geysatay guursatay, maantana ninkii meeluu ku furay aanan arkinin, ee nin kale oo aan tiisaba dhaqanin oo tiisaba bannaanka keensanin, waxay bannaanka ula soo istaagayso maxay tahay? Intaasaan rabnaa. Iyo wasiirka Soomaaliya jooga oo reer isqaba yaa nin dhacaya yaa mataqaanaaye tashaarkiisa lagu isticmaalayo casumaadda fidinaya. Intaasaan rabnaa inaa ka hadashid.
Horta eedda macaan, anugu gabadha waxba kama sheegi kara, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ninkaas ayadaa isku dhigtay, ayadaa meel xun is dhigtay. Hadhow raggan hadday heshiiyaanna ayadu baa meesha ku ceebeysan. Kulley Daahir wax fiican uma galaayo oo axsaan ma u galaayo, ma garatay?
Mhm.
Marka niman ayadun baa isbaadishay raggan hadhow way inay heshiiyaan waa laga yaaba. Hadda waxay isku haystaan waa siyaasad waaye, ma garatay? Hadhow hadday ayada isbaadisho, hadhow ayada laysoo oynayso, insha Allah.
Right, thank you eeda, thank you. Waa sax, taasaa fact ah.
Ay eedda macaan, ku salaamaya.
Nimankan berri waa heshiin karaan.
Ii nolow eedda macaan, ii nolow.
Hayeeda macaan, nimankan berri waa heshiin karaan, laakiin naagtan maantayto la dhahayo heblaayo igu sawir la leeyahay, berri maxaa ka dhamayn doona siilkeeda oo sariibada yaalla? Annagana lanoo soo diro, annaguna aan dheeq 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 dacaluu leeyahay, guduhu ka guduudan yahay, horaa loo guday saana, annaguna faallaan ka bixinaynaa, soo maha? Marka berri baa naaga kugu dilayaan oo igu caayayaan oo timaha igu dhegayaan.
Ha, saas wey.
Maanta kuwii berri igu dili lahaa waa kuwa qabiilka la'ah, waa kuwa saaxiibka la'ah, waa kuwa qaladka ku raacsan. Maantayto barhadla gabdhow idinkii ilaa meesha dhiiqadu taalla waa inaga eh, dhiiqadan inaga ina dhex taalla bar ka sheekeeya gabdhow. Soo ku soco. Maxaa la dhahaa? Milli million baa la dhahaa gabadhaas. Wiilkaas wiil yaroo fiican buu ahaa, nin ragu ahaa, raganimadiisuu ka hadlay. Milli million ku soco. Milli million line baa soo galay. Ku soco gabadhan ka hoos diyaaradda miyaa la dhahaa? Milli million ku soco.
Waa ku salaamaya Malyuun.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku salaamay maama.
Sug, milli million baa soo noqotay. Hooyo macaan, raalli ah hooyaa. Haye, ku soco, muudka iigu noqo hooyo.
Haye.
Milli million ku soco.
Waa ku salaamay mayo salaana horta u soo galay.
Waa kaa qaaday.
Taanii tan labaad waxaan rabaa inaan dhaho the same way you got 'em is the same way you lose 'em, so lama dhaho.
Mhm.
Qaabka kugu soo galay unbuu haddana kaaga baxayaa. Marka hore dee maseerna meesha inay iska ilaalisay ahayd. Marka intaa baan ku darsanayay oo Fariida dee 411 kana siisay hoostan kaa dhegeysanayay.
Thank you.
Sawirkan waa iska bedelay sanka jabnaaye.
Oh, okay. Maasha Allah. Maasha Allah. Caqligeenu ha shaqeeyo dumarow. Ku soco. Maasha Allah, maama. Thank you. Thank you. Inta haddaa uga gaabsanaysa, thank you. Haye, ku soco. Ku soco hooyo gabadhaan hoose diyaaradda miyaa la dhahaa?
Haa, Malyuunay, waan ku salaamay. Horta ninka Cawaale waan ogaa inuu samayn doono gabadha ama uu furi doono ama uu xumayn doono, waayo nin raga oo markuu gabadh guursaday bilaabay hiblaayoy dadkii kala fogaanteena necbaa, maxay necbaa. Anigu weli heestiisa ma dhagaysanin, waayo waxaan ku nacay heestiisa. Waxaa ka muuqatay nin xintamaya, ma fahantay, oo maaragtay naagtiisii hore iyo wax ku shidaya. Ninku markuu sidaa u hadlo, gabdhaha waxaa u sheegaya haddaad nin la sheekaysato, nin naaqaba waa la sheekaysan kartaa, laakiin haddaad la sheekaysato oo ninkaasi ama naagtii uu furay hore uu wax ka sheego ama ta uu qabo uu wax ka sheego, ninkaasi nin maa waxba marada uu aad arkaysa nin kuma hoos jiro. Marka ninkii intuu halkaas soo istaagay hees qaaday, xiisay kuwii nacbaa kala tegitaankeenna.
Heestaas anigu ma weligay ma dhegaysan, laakiin waxaan arkay inuu ninkan gabadhii hore ximinayo, inuu maaragtay una nin ragaho adag ahayn. Ninku waa inuu ku yidhaahdaa wixii hore aan soo guursaday iska ilow, taan qaba iska ilow, anigu adaan ku rabaa basa. Ma fahamtay? Uuna faahfaahin kala siisaa.
Okay, hadda taas haddaan kaa dhex galo, hadda ma taallo taasi.
Ha.
Taas waa wixii baasti ahaa. Waxa maanta yaalla, annagu maanaan arag meeluu ku furay.
Sax.
Okay, isagu wuxuu doonaba ha ahaado, ayaduna tii ku accept garaysoo ka ogolaatay ahayd.
Sax.
Marka labadaas isugo, kii yeelay iyo tii ku ogolaatay waa meel, laakiin waxa maanta yaalla meeluu ku furay ma aragno.
Sax. Sax.
Okay, hadduu dhibaateeyey xataa ay wax ka sheeganayso, ma kii ma tii maantayto god bahal ay u jeedo?
Aha.
Daahir Calasow waa bahal, bahal ay u jeedo oo xaaskiisii quruxda badnayd, gabar dheer oo joog leh oo jamaal leh buu qabay, oo ayadoo dayacan aan baraha bulshada ku aragnay.
Haa wallahi.
Hadduu naag ku xaragoonayo, laga rabay inuu tiisii uu quruxda badnayd ku xaragoodo. Weligeena asagoo ku xaragoonaya aana arag.
Aha.
Inuu maantay ul lagaa dhigto, rag isla dhaco ka sheekay.
Sax.
Arrintaasaan ka rabnaa inaan ka hadalno. See u ogolaan kartaa nin inuu kaa dhigto ulle isla dhaco? Ninkan waa isguursateen, hadduu xataa ku furay, cudada ka bax, bannaankiisa mara, maradiisa geed ma qabsado, dan uu ka leeyahay malahan. Ma taqaannaa Daahir Calasow gabadhan dan uu ka leeyahay male. Labadan beriyoo siyaasadda asaga iyo isku hayaan Cawaale unbuu wuxuu rabaa inuu ul oga dhigo. Kabacdina asaga iyo Cawaale waa rag, raggu way diriraan laakiin way heshiiyaan. Waxa ciriqoodu fog yahay waa dumarka. Markay berri heshiiyaan, yaa ayadiina fara laga qabto, berrina ay soo oydo, cidlana lagu tuuro, ilaa raggu iska keen jecel. Walaalka hadduu yahay ninka ku qabo walaalkaa iyo adiga hadday noqoto, ninka ku qabo kaa jecel yahay. Marka factiga fiirisid, marka maanta gabadhan usha laga dhiganayo ee matoobada ah oo laysku musawirayo, ilaa matooba baa arki jirnay, usha matoobada ah intay nimanku qaateen saa isu qalloociyaan baa arki jirnay. Gabadhan usha laga dhiganayo, yaa berri waxa ku dhacaya waa ognaha. Nimankan inay heshiinayaanna haan daran barsan anigu waa ogaha. Laakiin gabadhaas markay berri soo oydo, maama Malyuuna haddaysan dhiman bartaan fadhido, aan soo dhaho timaha laygu dhegi doono. Gabadhaani maanta meeshay gashay masawir kole laga qaadiyo, biyaha wax loogu dir kole, biyaha wax loogu hadda biyahan cabaayo, biyahan waxaa iigu jira vitamin C-ga oo biyaha ayo la cabaa iigu jira, waan ku cabayaa, biyaha loogu darayaa, waaweynkiina way u gasha. Marka arrintaasaan rabaa inaad falan, inaad wax ogaataan baan rabaa, oo qabiilka iyo inta halkaa naga dhigtaan. Annagu dumar haddaanu nahay, walaalkaa hadday maantayto uu gabarh xumaynayo, inaad ogaato inay gabadhaas ku xigto. Annagu maanta ayadaan u naxaynaa, dhiiqaday lugaha kula jirto soo dhawayna ciil oma qabto. Gabadhaas waa tii Jigjiga, intaana waa xaflad loogu dhigaayey. Ku soco arrintaas. Fast waa fast.
Gabadhaas horta ilaahay ha badbaadiyo. Iyadoo anigu horta marnaba kama filaynin inay Xiis waxaa samaynayso. Qof waxaana moodaya yacni culus oo muddo kara inay tahay qof maarata Daahir Calasow iyo nin yaroo maaragtay la iska yaqaano intuu u yeedho uu nin kale ninkeedii ku shidayo, lagama filaynin inay ahaato. Haddii ayna maqlayso, waxaan u sheegaynaa TikToka way isticmaashaa baryahan, iyadoo meelaha islulaysa waan arkaye. Xiisey, iska jir meesha. Wallaahi hadhow toolo adigoo lagu soo sawiray haddaad timaado waa lagugu camiranayaa. Soo sawirid maaha, xitaa waa lagu bahdilayaa. Xamar maxaa yaalla? Wallaahi bilaa wasiirada la sheegayaa naagahay wasaan oo Ilaahay igu ogyahay. Beri baan Hotel Saxafi waxaan u deganaa ammaan ahaan, odagayga ayaa ka baqayay guri caadiya inaan degno. Wallaahi bilaahi baan ku idhi, meesha waxa ka dhacaya xildhibaanada iyo wasiiradu waxa ay samaynayaan iyo inta gabadh yara miskiina la keenayo wada shahaadanaysay. Soomaaliya waxaa rogayaa waasino naaxiisay nafahaaga ilaasho. Anu saasaan ku odhan lahaa, waayo waxaa lagaa dhiganayaa hub, waxaa lagaa dhiganayaa wixii la doonaa lagugu samaynayaa, biyaha wax lagugu daraya, berri toolana video baa lagaa hayaa, jiiq ma odhan kartid. Labada ninna way heshiinayaanoo weligoodba raggu ma kala fogaadaan oo way heshiiyaan. Xitaa in adeerkaa adiga iyo in adeerkaa haddaa isdagaashaan, hadduu walaalkaa intuu u yimaado, markaad walaalkaa hiil ka filaysa aad ku tiraahdo ninkan uu iga gardaraa, wuxuu odhanayaa haye israali geliya. Ninkaa inuu la dagaalamo badanaa lagama yaabo, waayo iyagaa rag isla ah. Marka naaxiisay lafahaaga ilaasho. Hooy, TikTok waad ku jirtaa, waadna maqlaysaa. Naftaada ilaasho oy af yartaada ilaashaan maqli jiray. Kasoo carar meesha.
Maya, siilka Xiis iyo ayadoo la fuulayo intaba waa sugaynaa, ama fatadeedaan sugaynaa ama candhadeedaan sugaynaa, walle wax waa sugaynaa. Mar hadday waraabayaashii god ugu gashay.
Wallahi siilku waa roon yahay hadeer.
Wiilku waa roon yahay, waaba loogu talagalo hadda, ceeb ma ahee, waa la ilbaxay. Laakiin waxaan ka baqayaa hawlo kale.
Xagga dambe. Ruuntadii baa la keenay.
Ciisay, naftaada ilaali. Haa, waan ku salaamaya.
Ruuntadii.
Walaahi waxa weeya runtaad sheegtaa, wax badanood ka digtayna waa la arkay, wax badanood ka digaysana way soo socdaan. Malyuunay, waad mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, macaantu. Gabdhuhu way soo bislaanayaan. Qabiil inuusan wax taraynin waa ogaadeen. Runtu inay run tahay way ogaadeen. Gabadha ku xigtay, ku soco, ku soco, gabadha ku xigtahay.
Macaane, waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday, eeda macaane.
Eeda macaane, horta waa laandheere Ilaahay, runtaa ka hadashaa. Naagahaana hadda runta uma aada bilaabin weligaa. Allaha runta waa u sheegaysa, wayse ku cimri qaadanayn runta, ma fahante? Horta anigu weligay waa ku dhegeysan jiray ilaa intaa baraha bulshada ugu arkay, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama TikTok ha ahaato. Wallahi eeda macaane, waa ku taageeraa, waana ku dhegeystaa mar walba hadalladaada, leefafkaaga waa daawadaa. Waxa weeye eeda macaane, horta dumarkan ayagoo naaga waaweyn haddana caqligiibaa waxaa moodaa inaysan ka korin weli. Nin haddaad guursatid, naag baa tahay, waa lagu guursanaya, waa lagu furayaa. Ka mayra wixii kusoo maray inta aad tirahda laba cusub qaadati, laamigaaga qaad. Maxaa nin reerood iyo isku sawirkiisa kugu jid maraya uusan weliba? Raggu waa isdhaamaana. Daahiro wuxuu yahay nin walba og yahay. Naagta weyn oo haddii haddeer anagu meel lagu furay maba aanaan ogin. Waa runtaa, waa saa u sheegtay, waa isqabteen unbaa maqalna, ma garata? Daahiro wuxuu yahay la ogyahan, cidna u aabayeelin oo camal aan inuu naaga ka sheekeeyo hoostooda iyo fitadooda iyo inuu video kasoo bandhigo camal aan hayn aan lahayn, iyadaa isku aamintay. Marka waa ka warsugaynaa waxay ka keento, wuxuu ka keeno waa ka warsugaynaa. Ila caqligeedu aduu siiyey inay Daahir ku jid maro, waa iyadii. Wallaahi ra'yi daradeeda weeye, waa ku leeyahay.
Thank you, thank you.
Ayee.
Gabar fiican baa tahay, caqli badan, caqliga Alla kaama qaado. Waxa inagu soo noqonaya waynu naqaanaa. Gabar maalinta la lalinaayana ceebteedu annagoo dhan bay ina qabataa, ciilkeeduna annagoo dhan bay ina qabtaa, oohinteedu annagoo dhan ba ay qabataan.
Aad iyo
Anigu markaan qabiiladiina taabto baad qaylisaan, laakiin marka kale waa i jeceshihiin. Runtaa idiin sheegaya, waa i jeceshihiin, laakiin sidaa ii jeceshihiin raggu iima jecla. Waa laga yaabaa wiilasha dhalinyarada ah iyo niman caqli u saaxiiba oo wax badan fahmaya oo Ilaahay qalbiyadooda wanaajiyey oo anta banuur ah. Nimanka wanaagsan waa anta banuur, inay i jecel yihiin, laakiin ay gaagaabow iyo tuug iyo macsilow iyo nin gabar kufsada iyo nin wax dhaca iyo nin wax dilay midna aniga Maamalyuuna ima jecla, because factigaan ka hadlaa. Waxaan wax u sheegaana waa idinka. Gabar kastoo soo baxdaana waxaa la dhahaa Maamalyuun afkeeday ku hadlaysaa. Waxaa la idiin leeyahay Maama Malyuun arraweelaa maqli jirteena, waa arla kicis. Soomaydnaa garanin, waa geesiyad garab weyday, garabkayguna idinku ahaa. Idinka iyo sada la iisoo baabi'iyey baa la idiin soo baabi'iyey.
Eeda macaane, wax yar aan kaa dhex galo, inaan baxaan rabaa, ma garatay?
Ku soco.
Eeda macaan, annagaa ku dhegaysanayna, annagaa hadalkaagu rabna, annagu nagu socdaa. Dee waxa Soomaalida waxay dhahaan runsheeg waa ceeb sheeg. Dadkan qofkii runta u sheegay necab yihiin. Soomaalidan luqluqgalo wax la qariyo, qofkii isagu wixii doona sameeyey bay waxay rabaan in madaxa loo salaaxo, la dhaho qabiil iyo edabdarre intii lagu difaaco, la dhaho muxuu hebel qabaa, hebel muxuu sameeyey. Eeda macaan, waxaa noo sheegaysa annagay wax noo tahay, annagaa kugu rabnaa, annagaa kugu jecel. Waxban dadkaan aan ku jeclayn, inta xun baan ku jeclayn, laakiin inta wanaagsan waa ku jecelyihin. Sababtu waxay tahay runta. Soomaali haddaan nahay, runta waana dhibtaa. Wixii run ah baa sheegtaa. Eeda macaan, Allaha ku shirfo, karaamaan leedahay. Waana sii tegay eeda macaan, inaan baxaan rabaa. Khayr baa kuu rajeynaya.
Aye eeda macaan, thank you. Okay, gabdhow, gabadhaan horta hore, maasha Allah, eeda waa ku salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, gabdhow, maalintii aan soo baxay meesha maanta aad gaarsiisan tihiin ma idnaan gaarsiisanayn. Soo ma idnaan garan? Waxaa jira gabdho faamilkayga ah oo hadda i casuumaa jira oo casuumaadooda soo socoto. Waa waxaa jiray aanan ogolaadeen inay i casuumaan oo aan ciil u qabay in ay mataqaanaayeeto waagii hore i garab istaagi waayeen. Aniga ruuxaygu markaan isdhaqay oo ciilkii oo dhibaatadii oo wixii waa hiilgareeyey, still ma noqon survivor 100%, laakiin survivor 75% aan ahay. 25ta ii dhimanna waan gaari doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan oo aynaan ila soo garab istaagin. Markaan idin arko waan idiin ciishoodaa, laakiin haddana markaan fiiriyo aniga ruuxayga inta aan aamusnaa oo aan dhibaatadayda dad oga baqayay, markaan arko waa idin ma taqaannaa, waa idin cafiyaa.
So waxaas waxaan idinku sheegayaa waxa weeye, shalay qaladkii aan gasheen oo ahaa inaad garab istaagi weydaan. Waxaan ogahay kuwii i garab istaagay oo hiil iyo hooba ila garab istaagay, yaa dhibaatadii aniga igu dhacaysay iyo dhibaatadii ayaga ku dhacaysay labadiiba inay la gubteen, oo ay gabdho badan oo adduunka iigu jeclaa aan luus gareeyey. So waxa weeyaan, anna ma hiil garaynin, ayagana ul baa lala dhacayay. So sidaasaan waxaan idinku sheegayaa, wixii hadda barnaamij baan soo wadaa. YouTube-kayga waa aragteen, waayahan wax ma soo gasho, iskama maqani, cajalada fara badan waa ii duuban yihiin. Horta Sharma Boy waa xirayaa, fact wey taas. Qofkii qabiil ugu helin lahaa, qofkii odhan lahaa waa wiil yar, Sharma Boy waan dacweynayaa. Cajaladna waan kasoo duubay. Killer weeye, laba qof buu soo dilay. America qof killera sharci inay siiso dheernaad mataqaana. Annaguna waxaan baasaboorada u qaadanay oo u dhaaranay inaan runta sheegno. Waa fact taas. Maanta hadduu Hawiye ahaan lahaa ama Isaaq ahaan lahaa, oh baa dhihi lahaydeen, laakiin no. Waxaana u dacweynayaa waxa weeyaan reasonka aniga oo victim ah oo baraha bulshada asaga shalay markii la dulmayey asagoo victim ah anigu aan u hiilinayey, uu maanta anoo victim ah uu iigu ciyaaro. Markaas waa aragteen nimanka su-aalaha laga weydiiyo. Aniga Omar, he's not from USA. Su-aal buu bixiyey. Su-aal haddaan maanta adiga ku weydiiyo, imise hadda qof soo qabsatay oo intaan weydiiyo su-aashaan idheen maa Malyuun inaan ku salaanaan meeshaan usoo galnay, waana ku salaanay, waana deganaynaa, miyaan khasbay? Waa maya. Su-aal waa lagu weydiin karaa markaad game is ciyaaraysid, laakiin su-aasha lagu weydiiyo way diidaan. Ya way diidaan dhalinyarada, waxay dhahaan su-aashaas noo bedel bay dhahaan. Okay, anoo eedda kuu ah Cumar Maxamuudka, they hate me, aad bay ii necib yihiin. I don't know why. Raggooda iyo dumarkoodaba, weliba gabdhaha ma dhihi karo, waa ku dambaabaya gabdhaha inaan dhaho, raalli ahaada gabdhaha. Raggooda way ii necib yihiin. Waxay ii necib yihiin naag balaaqa leh, codkar ah, geesiyad ah, aan baqin, laakiin haddana dhalasho waxba kama ihi, gabarla dhalatay baan ahaa. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan idinku sheegayaa, waa cadowgiinna. Yes, waa cadowgiinna. Cadowgaaga marka cudur haddaad qabtid waa cadowgaaga, laakiin cadow lagama dhigto, waa lala noolaadaa, waa la accept gareeyaa, waa la og mataqaanaayo, daawadaadaa la qaataa. Lagama dhigto. Agadaad la cilowdid cadowgaaga, waxaa weeye cudurka baa kugu faafaya. Laakiin markaa cudurkaaga la saaxiibtid, waa cadowgaaga ragga ah waa lala saaxiibaa. Hadduu ku qabo waa cadowgaaga, laakiin adigoo og inuu cadowgaaga yahay, asaguna wuu ku leeyahay naagtaan qabo waa cadowgayga. So adigana adigoo og inuu cadowgaaga yahay la saaxiib. Ha iska ogow inuu yahay qofkaani 100% xabiib kuma ahan, 50% xabiib kuma ahan. Adoo la nool haddana ogow inuu qofkaani cadowgaaga yahay. So maalintuu ku furo wax kastaa ka suurtooba, waa fact. Kuma lihi anigu ninkaaga ha guursan, anigu kuma lihi ninkaaga iska fur, anigu kuma lihi ninkaaga, no, kuma lihi. Laakiin waxaan ku leeyahay xanuunada qaarkood oo killerkaa hadduu kugu dhaco, la saaxiib. Ninka ku qaba waa cadowgaaga, walaalkaa waa cadowgaaga, wiilkaagu waa cadowgaaga, ina adeerkaa waa cadowgaaga, aabbaha waa kulligood. Habeenkaa dhalatay kaa naxeen. How come ays cadow kugu ahayn? Nin hadduu ku qabo ha goyn reerkiina, ha yeelin ninkan inuu reerkaaga khasab oga dhig. Aniga hooyaday yaa nin Isaaqa waay qabay. Kafagta idin sheego, Minneapolistaanan ku guursaday, taash buu ii saaray. Waa wiilkayga yar iyo gabar iga dhimatay baan u dhalay. Isaaqa buu ahaa, Baryoonis buu ka ahaa, Muuse Ismaaciil Garweyn buu ahaa. So muxuu ii sameeyey? Waxaan idhi anigu Isaaq guursan maayo haddaan taash ii saarayn, anoo laba carruura ii joogto. Okay, oo gabadhaydu arooska ka ciyaaraysa iyadoo 10 jira. So maxaa idhi? Haddaadan aroos ii dhigaynin, Isaaqu naagaha garoobka waaga hore ma guursan jirinin, hadda cid walbay guursadaan. Haddaadan aroos ii dhigayn baan ku oo taash ii saaraynin, anuu ma ku guursanayo. So wuu ogolaada. Ninku markuu ku rabo wax kastoo tirahdid uu kaa ogolaanaya. Okay, maxaa dhacday? Aniga hooyaday baa Maraykanka asagoon wiilkana u dhalay, gabadhan uurkeeda leeyahayba hooyaday Maraykanka timid. Markay hooyaday timid, naagaha Minneapolis jooga, naaga badan oo Minneapolis joogaa iiga markhaatiya, ninkaygu wuxuu ii soo dhaqi jiray. Okay, I gotta go.